Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal ay gabadh xaasi soo weydiisay Sheekh Barbaraawi ayaa waxay odhanaysaa: nin dhallinyara ayaa i qabaa. Ninkaasi markuu shaqada ka soo rawaxo maalintii, habeenkii markuu shaqada sii tegayo casarkii, in ka badan 12 jeer buu doonayaa inuu ila godloodo oo gogol aanu samayno. Haddaan u diido, diintu maxay ka qabtaa? Se maxaad igula talinaysaaba i tiri.
Arrinta noocaasi maaha arrin ay shareecada Islaamku xuduud u yeeshay, waa arrin u noqonaysa karitaanka dadka. Marka wixii aanay awoodahayn ee dhib ku ah inuu ka daayo weeye, shareecada Islaamku ma ogola. Marka wixii xuduudda macruufka ka baxsan ee gabadha dhib ku ah, cudurdaar bay u haysataa inay diido, kuna noqon mayso mid ninkeedii caasiday.
Ahay shiikha ajar iyo xasanaad ha ka siiyo sidaa wanaagsan ee su-aasha uu inaga jawaabay ee uu inagu faahfaahiyey. Haddaba haddaynu isdul taagno dhinaca caafimaadka, haweenka oo gogashaa lagu badiyo maxaa ka dhasha? Haweenka oo gogasha aada lagu badiyo, dhakhaatiirtu waxay qoraan afar shay inay ka dhashaan. Ta koowaad, waxa yaraata macaanka iyo dhadhanka iyo damcadda gogasha lamaanuhu ay sameynayaan way yaraataa. Oo haddii iminka cunto lagaa badiyo oo cuntadii aada cunto waad nacaysaa, maalinta dambe inaad beddesho ama inaad iskaba daystaad jeclaysanaysaa. Taasi dhakhaatiirtu way qoraan. Waxa damcadda ayaa ka baxda lamaanuhu hadday hawsha ay badsadaan. Arrinta kale ka dhalataa waxa weeyaan awooddooda, enerjiga, tamarta haweeneyda iyo taninka labadaba hoos bay u dhigtaa oo shaqooyinkoodii bay saameynaysaa hadhowto. Waxa kale oo ay saamaysaa fikirkooda ama maskaxdoodu qaabkay u fakaraysona way saamaysaa, oo enerjiga faraha badan ee jidhka ka lumayaa waxa uu keenaa in maskaxdii marka dambe ay saamayso oo qofkii xataa fikirkii iyo creativitygii iyo waxyaabihii cusbaa ee uu alifi lahaa inay ku yaraato. Arrinta afraad ee ay keento ee dhakhaatiirtu runtii ay underline gareeyaan ama ay highlight gareeyaan waxaa ka mid a in haweeneyda haddii lagu badiyo arrintaas inay ay isku aragto macdan xanuun, waxaynu naku nidhaahno, ama qeybtaas macdanta inay xanuun ka dareento, maadaama oo hawshii xilli fara badan ay socotay, inay ka dareento macdan xanuun oo intaas ay xanuun ay ka dareento. Laakiin xanuunkaasi caabuq maaha oo waa xanuun waqti kooban soconaya. Dhibaatooyinkaas ayaa ka dhasha haddii haweeneyda si joogto ah lagu badiyo in gogol lala sameeyo xilli kasta. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.